Yeeray amaba macnaha ee maxkamadda geeyey ma ahan. Faniska waxay leeyihiin si loogu qaado awgeeda ayaa macnaha dacwadan loo soo gudbiyey, oo waxaaba laga soo maray dhankaasi Operation Sindoor. Dowladda Indiya way qaldan tahay qababa. Adiga dowlad hadday go'aan gaarto, horta go'aankeeda waa go'aan, waana wax fulayo, sharci waaye. Haddii adiga wax laguu qabto maanta, lagu dhoo war waxaasaa lagu haystaa, saldhigga imaaw, waa in aad tagtaa, aad dacwad baxdaa. Laakiin ninkan wuxuu isku haleynayaa waxaa tahay qof xidig ah. Adiga xidig kasta ahaa, dowladda kama quwad weynti. Wixii lagugu haysta si dacwadeeda si nadiif ah haddaa ugu baxdo, cid kugu haysata male. Laakiin wuxuu yidhi sharciga Indiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale, mar kale waa salaamantiin asxaabteyda, faniskayga, muslimiinta dhammaan meel walba aad joogtaan. Soomaali weyn waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantiin. Allah na wada siiyo gafkeena iyo geerideena rabbi waa kulminin, aamiintana waa dhankiina. Allah waxaad iga barateen dhankaas iyo Bollywoodka waxa ugu waaweyn in aan idin soo gudbiyo oo tikitka ani aan iska bixiyo, dhib male, maadaama oo faniskayga aan u shaqaynayo. Janalka faniskayga iskale aan malihi bacdin JK oo u shaqeeyaa leh, maasha Allah. Bollywoodka maxaa ugu waaweyn? Bollywoodka qayli weyn aa kasoo yeertay, qayli weyn aa kasoo yeertay. Waxba waxaa ka daran jiro iyo waxa iyo waxba waxbaa ka daran. Waad xasuusataan asxaabay, 2 isbuuc ka hore inaa idin sheegay oo Shaaruqan gurigii uu degnaa Manad uu rabo in uu dhismo cusub ku daro, uu ka guri guri kale uu degay asaga iyo familkiisa. Waa tahay mararka qaar waxaa maqli jiray xaqa haddii oo afka ka xirtid feerahaas ka dilaaca. Horta dadka badigoodaba waxay aaminsan yihiin Shaaruqan gurigaas in uu forfait ku qaatay ay aaminsan yihiin, laakiin asaga wuxuu ku andacoonaya gurigaas asaga inuu leeyahay, hantidiisa ay tahay, asaga uu gatay guriga. Markiiska guuri banding dhab waa lagu qabtay Shaaruqan. Dhisme iska daaya, xataa ma buraashi kartidaa layiri, dowladdaaba kugu haysato gurigan. Okay, markii horey Shaaruqan wuxuu umaleynayay kaftan iyo waabis iyo macnaha dad war suuqeed adiga, laakiin war suuqeed maahan, waaba saxba. Dowladda waxay tiri gurigan lama dhisi karo, mana la cadday karo xataa Shaaruqan ilaa iyo maxkamadda uu ka yimaado, dacwadan uu ka garbaxo. Okay, dacwada laba waa naftirkeeda, waa mar adiga lagugu haysto wax kale iyo guriga naftirkiisaba haddii lagugu haysto lahaanshihiisa iyo guri adiga aad leedahay. Marba haddii lagu dhahay ma dhisi kartid, mana cadday kartid, ugu yar caddeen ma jirto. Gurigaasna Shaaruqan Manadow u bixiyey. Manad haddaan kuu sheegaa marka, Manad ayaga afkoodii markii lagu dhaho waa waqtiga ducada la ajiibayo oo qofka uu ducaysanayo ducadaas la ajiibayo oo ay hor taagan yihiin khuraafaadka ay aaminsan yihiin bagwaanka, Manadaa la dhahaa. Shaaruqan gurigaas wuxuu u bixiyey Manad. Gurigii riyadu kuu dhahay waa u socon weyse, laakiin manadkaas waa ogtihiin budistayaalkan waxyaabo badanaa ka khaldan. Waxayba dhaheen gurigan Shaaruqan Manad ma u bixi laheene, gurigan waa gurigii bagwaanka. Waxaa lagu yiri isbuuc walba dhammaadkiisa weekendiga way imaadaan, gurigay ka ducaystaan. Falcayaadu billaah, dhagax dhagax ma dhaamay ku dhaheen, ayagiyaa ku dhahaya dhagax dhagax ma dhaamo. Manad waa laga ducaystaa. Marka dacwadaas Shaaruqaan ko wuxuu u malaynayay magaca Manad in lagu haysto. Guriga xeebta uu dhow yahay, waa meesha ugu fiican. Wuu gatay, laakiin hadda dacwad waxaa lagu soo oogay gurigaas xataa inuusan Shaaruqaan lahayn. Hadduu leeyahay caddeemo fara badan in uu la imaado maxkamadda. Wuu tegay isaga, maxaa lagu haystaa uu yiri. Okay, dacwadiyaa loo soo bandhigay. Marka.
Wuxuu yiri kelmadda uu sharciga ama maxkamadda hortiisa uu ka yiri waxay tahay qofka markii ay uu sameeyo horumar, sharciga India ma wuxuu jecel yahay horumarkaas in uu ka hor istaago oo khalalaaso iyo waxa adiga lagu furo tashuush. Gurigan anaa iskale, waxayga waa ii dhan yihiin, aniga yaan buuq iyo dood iyo dacwad liigu furin. Horta kelmadaas waxaa la yiri macnaha sharciga India wax ugu gaftay adiga. Hadda ka hor waa xasuusatiin Operation Sindoor wax badan inaan ka hadalnay oo Shah Rukh Khan qaanqaanyaasha dhanba in lagu haysto in ay dhankaas iyo ay jiraan Bakistan. Marka dadka qaar faniskiisa waaya, ma aha dadka macnaha sharciga ugu yeeray amaba macnaha maxkamadda geeyey ma ahan. Faniska waxay leeyihiin si loogu qaado awgeeda ayaa macnaha dacwadan loo soo gudbiyey oo waxaaba laga soo maray dhankaasi Operation Sindoor. Dowladda Indiya way qaldan tahay qababa. Adiga dowlad hadday go'aan gaarto, horta go'aankeeda waa go'aan, waana wax fulayo, sharci waaye. Haddii adiga wax lagu qabto maanta, lagu dhowr waxaasaa lagu haystaa, saldhigga imaaw, waa in aad tagtaa, aad dacwad baxdaa. Laakiin ninkan wuxuu isku haleynayaa waxaa tahay qof xidig ah. Adiga xidig kasta ahaa, dowladda kama quwad weynti. Wixii lagugu haysta si dacwadeeda si nadiif ah haddaa ugu baxdo, cid kugu haysata male. Laakiin wuxuu yidhi sharciga Indiya qofka horumar markuu gaaro in tashuush lagu furo oo wax asaga uu leeyahay qalqiil laga geliyo miyaa macnaha sharciga ay isugu soo raaceen? Aniga wixiga anaa iskale, anaa iskale, afkaana ka tiri mooho. Wixii la imow, waxa lagugu haysta dacwad bax, wax caddeen ah la imaa waa layiri. Walow kelmadan hadda annaga dib aan ugu hadli doono. Marka waxaa la leeyahay Shah Rukh Khan hantidiisa dhanba gurigaas ka nool, hantidiisa dhanba gurigaasaa ka nool. Layskuma haysto wixii dibadaha u jiraan. Qofka markii oo xoogaa yar uu xisaabtamo, dad badan waxaa jiro hantidooda bangiyada adduunyada ay dhigtaan amaba ay hanti ay geliyaan. Guryo badan waa ugu yaalaa, laakiin midka ugu muhiimsan Mannat loogu bixiyey oo guriga riyada uu ahaa in uu gato, si fududna ay ku gatay. Dad badan waxay leeyihiin Shah Rukh Khan si fudud uu ku gatay, wuu fududaaday gurigan. Allora waa guri targetsan, macnaha qofkii gato oo dacwadaas kusoo biishubanayso. Shah Rukh Khan waa wareersan yahay, dacwadna way ku furan tahay oo hore oo Fardeen Khan uu yiri waxa ugu weyn macnaha qof dadka ay la isticmaala geedan amaba garab igu siiya in aan magaalada Indiya soo geliyo waxaa ka mid ah Aryan Khan. Dacwadaas way socotaa, dacwadii Goori way socotaa, tanna waa lagu soo dabaqay. Shah Rukh Khan waxaa la leeyahay marka inuu isla hadlo wax yaraa ka dhiman, walow CAI oo Bakistan ay dhaheen cid wax kaa qaadaysa male. Taasna waxaa lagu sifeeyey amaba lagu caddeeyey in shirqoolkan loo degay. Dadkii lagugu haystay hadday ku dhahaan cid waxma kaa qaadi karta, ka waran? Waaba lagugu haystay dadkaas adiga dhankooda inaad jirtid. Haddii ay soo hadlaan ay dhahaan waxba kama qaadi kartiin, maxaa cad marka in uu dhankooda jiro? Shah Rukh Khan marka cubkuu ku jiraa, gurigiisa cubkuu ku jiraa, wiilkiisa cubkuu ku jiraa, islaantiisa cubkay ku jirtaa. Waxa banaanka ka taagan oo keliya waa gabadhiisa oo haddaba macnaha qalqiil ay ku jiraan oo filimka la dhahayo King in badiba lagu soo duubayo dibadahaas, baxitaankooda xataa ciriiri inuu ku jiro. Laakiin waxaa xoogaa yar difaaci kara waqtigaas directorka oo wadayo, isagaa mas-uul noqon karo in dadkan uu wadayo oo misna dib ugu soo celin doono dalkooda, walow heerka hadda macnaa uusan meesha taagnayn, laakiin in uu badi la dhaho ninkan ma bixi karo. Laakiin taas way fududahay, directorka ayaa mas-uuliyadka ah, shirkadda qaadaysa ayaa mas-uulka ah inay soo celinayaan. Horta nin gurigiisa laga haysto ma jabsa karo, waa imaaha leh.
Marka Shahrukh Khan waxaa la leeyahay, waxaa lagu soo qoray ciwaanka "The family who got poor", macnaha familkii faqrinimada kusoo biishubto. Shahrukh Khan marka wax badan waa kaabeeya lagu leeyahay dadka hadalka, macnaha sida weriyaasha, wax badan wuu kaabeeyey, laakiin hadda dhiiquu ku dhex jiraa. Waryaahoy, dhiiqaa lugaha lagu gelinin, mala dheenin abo dhiiqa lugaha lagu gelinin, dhiiqa waa dhexgalele adintii nooshahay. Marka saaxiibkey Shahrukh Khan cubku ku jiraa. Kelmadda asaga uu maxkamadda ka hor dhahay iyo kelmadda dadkan ay soo dhaheen, cid wax kaa qaadi karta male, oo dhankaas iyo Bakistan ah, waxyaabo badan ay isxirxiray. Marka Shahrukh Khan inuu isla hadla xataa wax yara uga dhimanaa ba lagu yiri, faqrinimada kusoo biyo shubatay. Aryan Khan laakiin wuxuu leeyahay, aniga af in laga sheego oo ninkaana ku lug leh dembiyadaas macquul ma noqonayso, caddeen halala yimaado. Waana sax, caddeen waa lagu kala baxaa. Qof kugu soo farfiiqay macquul waa lagu soo farfiiqay, waa tegay adiga meesha lagaa soo dacweeyey, wixii oo dacwad ah waa macnaha waa dacwad baxe. Haye, aniga miyahaa caddeyn ha laga keeno. Intaas caddeynta la raadinaya lagu keenaya, adiga fasaxaa tahay. Caddeynta markii lagugu helo waa soo gelay. Marka arrintaas meesha kusoo biishubanaysa waan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.